Infrastructure mar walbaan ku celceliyaa. Le peuple a besoin d'un système qui veut, maaragtay, qui veut faire rouler le pays, qui veut faire marcher maaragtay le mécanisme de notre pays meel walbaba hadday noqoto. Waxaan xaggan aan ka xaqiijinayaa RPP-du, sidaad ogtihiin, way ka bugtaayo oo ma rabto inaa waddanka systemka laga hadlo, surtout markaan aan sheegayo famille Guelleh. Waxay rabaan inay iyagu waddanka u taliyaan, inay waddanka économiga waddanka iyagu u taliyaan, inay qof walbo individu iyo reer Jabuutiya oo iyagu u taliyaan. Qof kasta oo doonaya inuu waddankiisa amba ka hadlo, amba waddankiisa inuu yeelo, amba waddankiisa inuu diido, inay iyagu u jawaabaan. Taas waxay caddaanaysaa inay waddankeena cadaaladna jirin, waxba jirin. Waxaan aan tusi doonaa amba aan dhageystay dhegahayga ku maqala aan tusi doonaa amba dhegahayga ku maqala.
Oui,
Ça dépend du poste, mais je sais pas.
Poste dee waxaad siinaysaa affaires sociales et solidarité machin.
Je sais pas. Non. Est-ce que c'est un malade? Je sais pas.
Ya.
Je sais pas. C'est vrai que moi, joogtida weydiin lahaan koran lahaa say tahay parce que bon.
Ma telefoonaysid?
Ah, iyaga dhan la dhihi karo maxay yihiin, je sais pas. Dadkii imika wax kasta.
Ha, waxbay ka qaataa, ha.
Ah,
Waxaan u malayaa ani waa videogaas personnellement lii soo diray oo Facebookna ku save gareeyey, message-aan laigu soo diray. Waxa weeyaan, markaan aninu odhan jiray waddanka xeer ma jiro, aramuus baa waddanka laga maamulaa oo famille baa maamula, dadku waxay moodayeen been. Waddanku famille baa maamula. Waddanku wuxuu u baahan yahay xeer inuu maamulo waddanku. Xeerku waa maxay? C'est la justice d'abord. Justice waxaa lagu talagalay wixii criminel oo dhan inay dariiq mariso, hadduu daacad uu noqon doono iyo hadduu criminel noqon doono. Justiceku wixii ee ka shakida oo dhan amba wixii dembi geystay inay xeer u yeesho. Laakiin waddanka ummadda yaa u taliya? Président baa u taliya. Présidentgana yaa usii taliya? Conseiller baa u taliya oo dad aqligu degan yahay baa u taliya, oo rag waaweyn amba dumar waaweyn ayaa u talin karaya oo la tashan karaya presidentka oo wax la sameyn karaya. Waxaa ku xiga presidentka oo wadanka marka la talanayo, sida ummadda reer Jabuuti wada ogtihiin, anigu ninka markaan hadlayo anu mayi ninkan igu aqli badan, laakiin waxaan ahay ninka maaragtay runta sheegi karaya amba ninka courage leh inuu Facebooka soo fadhiisto oo runta wadanka jira ka hadlo. Waxa weeyaan, waxaa jira ministero iyo presidentku soo doortaa. Ministeraduna waxay leeyihiin conseiller bay leeyihiin, oo conseillergaaba la taliya wixii départementgiisu hayo, hadday justice tahay, hadday économie tahay, hadday budget tahay, hadday infrastructure tahay, hadday maaragtay ministre de santé tahay, hadday tahay éducation. Wuxuu leeyahay minister walba la taliyuu leeyahay, conseiller buu leeyahay. Waxaa kasoo sokeeya, waxaa jira parlement baa wadanka jira. C'est le parlement qui décide oo idhaahda in ministerku hadduu wax khalada sameeyo, baarlamaanka ministerka soo dhaadhiciya oo idhaahda: "War maxaad dembigaad aad waxaad budgetga intaa u gelisay oo meesha uga saartay?" Waxay haystaan baarlamaanku caddaan, wax warqad caddeynaysa inuu hebel hebel meesha wax ka saaray, inuu hebel hebel meesha wax geliyey. Marka waa lasoo dhaadhiciyaayo, waa la weydiiyaa ministerka: pourquoi il a dépensé ces dépenses, maaragtay, à la manière de comme quoi? Muxuu u bixiyey lacagtan? Xaguu geeyey? Ayaa saar ku yiri meeshaa lacagtaas ma u baahneed mise umay baahnayn? Meeshaas markaas ma wax loo baahnaa mise looma baahnayn? Wax mu ka dhibnaa mise kamuu dhibnayn? Intii loo markii uu imanayay départementgaas wixii loogu talagalay loo dhiibay muxuu xaguu mariyey? Pourquoi il avait besoin ça? C'est le parlement qui chaque fois ka dooda. Parlement baa in hadla, parlement baa maaragtay in runta ummadda wax u dooda oo wadankana u dooda. Minister iyagu waxa weeyaan waa représentant. Ministeradu waxay yihiin ministre, waxay yihiin mas-uul bay yihiin, laakiin parlementga waa mas-uulo kaloo meesha fadhiista oo yimaada. Marka ay ku qabtaan ministerkaas, waxay weydiistaan directement inuu presidentku talada ka dhaadhiciyo oo lacagtiina soo celiyo ninkaas. Systématiquement baarlamaanka waxay weydiistaan president warqad qoraan Inaa ninka lasoo dhaadhiciyo. Marka president qofkaas amba naag amba dumar ahaatee meesha departementkaas lasoo dhaadhiciyo, waxaa haddeed xisaabta timaadaa oo loo daayaa in qofkaas haddeed wuxuu galayaa ministerkaas, wuxuu noqonayaa minister, wuxuu noqday bandiya amba maaragtay wadankii oo corruption uu la soo galay. Waxaa la xisaabtama haddeed booliis amba gendarme militaire, ama booliis amba gendarme yaa la xisaabtama, enquête ka gala. À partir de là, marka enquête kala galo, waxaa loo tabiyaa maxkamadda. Maxkamadda ayaa markaa decision qaadataa inuu qofkan uu soo celiyo oo wixiisoo dhan uu keeno, oo ministerkaas afarta dhinac loo taswiiro, faraha laga dhigo. Haddii kadib inuu politique wadanka soo gelin, parce que il est waa cet homme amba cette femme waxa weeyaan waa wadankii bay baabiinaysaa amba wadankiibuu baabiinayaayo, lacag buu meeshii ka qaaday, meel loo dirin buu gelinayaa. Taasna waxay dhibaysaa lacagtaas wadanka iyo wax u yeelaysaa shicibkay wax u yeelaysaa. Laakiin maanta waxaan arkaynaa inay hooyo iyo inanteedii tashanayaan oo wadanka u tashanayaan oo u tashanayaan dadkii u tashanayaan, ay maaragtay wadanka iyagu u talanayaan. Anu uma maleeyo ummadda reer Jabuuti wadan aramuus laga talinayo, reer ay talinayaan, inuu meel gaadhayo. Wadanku inuu meel gaadhayo lama maleynayo. Waad maqasheen, waxaan iigu celiyo maaha, waxaan ini daaweysiiyo maaha, ma waxaan maaragtay maaragtay wax nigu soo celceliyo na dhegeysiiyo maaha. Laakiin wadankeena wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, de vrai politicien buu u baahan yahay, inaad soo dooratiin oo meel dhigatiin. Laakiin ummadda reer Jabuuti, markaan xaggan aan ka baxo, waa iska wada ogtihiin inaan aramuus aqalka laga wada maamulo, wadanku baaba'ay, ee lacagta wadankana xaggaa lagu baabiyey. Lacagta wadanka dhanba xaggaa buu yaallaa. Wax minister lagu jijitiyo, wax minister lagu eriyo meesha ma taalo. Inkastoo minister kasta u qalmo inaa la eriyo, inaa maaragtay la jijiito uu qalma, waayo markuu meesha imiday, anigu aniga sheegay shalay RBB buu daaficayey, Ismaaciil buu ideegiisi daaficayey, in waxyaalo oo runta la sheegay buu beeneynayey. Maanta inaa la jijiito uu qalmaa, laakiin waxay ahayd debut markuu arkay meesha inay fool xun tahay inuu isaga tegay ahayd, idhahdo meeshan aqalkaagaba lacagta dhiganaysid, adigu maamulaysid, adigu maaragtay adigu soo ordaysid, adigu kuwaa dhashay iyo kuwa maaragtay qaba soo wada ordayaan, warano meesha ma maamuli karaya, hadhowta inaa liigu qabsanay salaamo idhahdo ka tegay ahayd markii horeba. Mais il était d'accord avec ce système, c'est-à-dire corruptionka u ogolaa, lug buu dhinaca kula jiray. Waa wax caadi caadi cad weeyaan taas, sida mudane Cabdikariim oo kale iyo mudanayaal kale oo badan. Aan kasoo gudbo taa isagana. Marka ummadda reer Jabuuti, systemka waddanka loo soo wadaa nin sheegaya. Waxaa jirta ummadda reer Jabuuti, weligiin xor ma noqonaysiin, weligiina dad shaqo helaya ma noqonaysiin, weligiin waxaa noqonaysiin dad kaneeco iyo gaajo iyo koora la-aan iyo diqsi iyo biyo la-aan iyo infrastructure la-aan iyo waddankina maalin walba aad ka qaxdiin unbaa ku jiraysiin haddaad inagu xorriyaddiina soo ceshan weydiin. Mid baa nii sheegaya, 99kii wixii ka dambeeyey oo dhan ilaa 97, 18, waad ogtihiin Jabuuti waxaa ka jiray bay ahayd mauvaise politique. Xasan Guuleed markuu uu dhakhtar u tegay Faransiiska, waa kii ministaro badan loo tuuray amba odayaal kaloo badan loo tuuray, ilaa wada naxariistay inta buu wada dhinteen. Waa kii la wada tuuro, layidhi hebel sidan buu ku yidhi, hebel dhimashadaada ku faraxsanaa, kan kale sidan buu ku aduu meesha waa la laaqeed. Waxaa laaqayeyna meeshana waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelaa laaqayey, en personne lui-même meesha laaqayey, isagaa meesha burburinayay, isagaa ministarada odayaashan iyo waxaan Xasan Guuleed ku dirayey boqka inuu pouvoirka u imaado. Marka waxaa dhacday ahayd inuu isku durduro, isku durduro, isku durduro oo dadkiina kala shaandheeyo, oo isagoo Xasan Guuleed uu haysto daacad uu meeshu soo dhigo. Okay, maantana markii isagu soo dhigay, isna doorasho been uu sameeyey, ilaa uu naxariistay mudane Muuse Axmed ayuu la tartamay. Muuse Axmed waa kii ka badiyey, waa la iska wada ogaa. Waa kii cararay, waa kii Yaasiin Yaab, ilaa uu naxariistay, ku yiri: "War xaggee tegaysaa?" "War meesha waa liga badiyey, waan ka cararaya." Yaasiin Yaabaa ku yiri: "Ma cararaysid." Yaasiin Yaabaa ninka meesha noo soo dhigo oo dib u soo qabtay. Yaasiin Yaaba beriga hadduu ku ma lagaa badiyey, ma cararta hayde salaamo hadduu ku lahaa, maanta Yaasiin Yaab iska noolaan lahaa, noloshiisana waa u socon lahayd. Laakiin Yaasiin Yaabe wuxuu aagaad, ilaa u naxariistee, wuxuu aagaad saaxiibtinimo iyo wax buu ilaalinaya ahayd, laakiin way noqon weyday. Isna gaf kalaa ayuu geystay baa jirtay, tii baa ku dhacday. Sidii buu Ismaaciil ku soo fuulay, waad ogtihiin gebigiina. Markuu soo fuulay mudane Geele, waxaa dhacday inuu yidhaahdo: "Anuu waddankan hagaajinayaa." Waddankii depuis imika ma hagaagsano, waan iska wada ognahay. Depuis uu soo fuulay waddankii waan iska wada ogno, waa disaster, wax kasta uu sii qaaliyoobaya, mushaaro beeraysa ma jirto. Laakiin imaadee maanta tii baa la wadaa.
Maanta tii baa la wadaayo ministaradan iyo waxaa loo xidhxidhayo, wax laisku xanibayo, waa ummaddu ag kala jeesato. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu nin haddana nii soo noomeeyo, kaana pouvoirka soo fadhiisto oo waddankii maamulo oo idhaahdo RBB un baanaan kasii wadaya waddankii uu sii maamulo. Marka ummadda reer Jabuuti kaana intuu doonu fadhiisan karayaa, meeshu taa ma taalo inuu haddana mid kale nilii keeno oo vote beenbeena la sameeyo oo kaa idhaahda waan badiyey oo 20 sano, 30 sano kaana sii joogo. Ce sera désastre pour notre pays, pour notre politique, pour notre système, pour notre justice, maaragtay pour notre maaragtay indépendance. Nolosheeni oo dhan baa ciirciir galaysa marka. Notre pays marka c'est pas un pays souverain. Waxaan nahay dad la gumaysanayo. Nous sommes des esclaves de personnel. In famille baa haddana famillegan baan esclave u noqonay, famille kalaan esclave u noqonaynaa bay noqonaysaa. Wax kale ma jirto. Nous serons des esclaves de personnel baan noqonaynaa. Nous sommes pas des citoyens qui vivent dans la République de Djibouti. Nous serons des maaragtay des esclaves pour une famille. Inaan iyaga la baryo, inaan iyaga la daba cararo. Waa adii arkay qof kastoo Djibouti wax laga qaato, Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciil Cumar Geelow, aabo aad aabodaan bay hayaan, dadka way qaylanayaan. Waa waddan xeer jiri weeyaan. Waddanka Maraykanka aan joogo qofna Biden ma raaraadiyo, maxkamadiisu wax dhigtaa maxkamadiisu, laakiin horta laiskuma dulmaba, laakiin hadday dulmato rasaas ba xagga laisla dhacaa. Maxkamaddu islamarkaabay dhex gashaa, way kala qabataa, way kala saartaa, baske cadaalad baa jirta waddankan. Xaggan cadaalad ma jirto. Qofka Jabuuti cadaalad ma jirto, wuxuu ka qaylinayaa in Facebooka aabba iga qabo, aabba maxay, waayo waa waddan aqal lagu talinayo, aramuus baa lagu talinaya, faamiyi dhan baa talinaysa, inan iyo hooyadeed, odaygii baa loo talinaya. Waddanku sida aan sheegay imika nii sheegay uma socdo. Taasna dhib bay ummadda ni tahay. Si le gouvernement qui ont été élus est respecté voyant le loi des pays, le loi du peuple, le loi du pays et le loi de notre pays, le choix de notre pays est respecté voyant, ce sera désastre. Waxaa imanaya dhibaato badan baa imanaysa, dadku inay isku tuulmaan baa imanaysa, qof kasta siduu isagu doono inuu kugu maamulaa imanaysa. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa la rabaa qof kale in la soo noomeeyo. Ummadda reer Jabuuti baraaruga. Il faut choisir gouvernement, un parti que vous-même vous pouvez faire un compte. Parti alla xisaabtami karaysiin sameeya. Waxaa soo dooraysiin, soo dooranaysiin dibiteyaasha, baarlamayaasha, wixii oo dhan la xisaabtamaya gouvernementga, c'est-à-dire tous les ministres amba présidentka la xisaabtamaya. Waa inaad soo dooratiin, waa inaad haddaad bilaa shaqo tihiin tiraadin bilaa shaqaan nahay oo solution ee keenaan gouvernementga aad doorateen ee shaqo keenaan. Haddaad biyo biyo tihiin, bilaa kooraan tihiin, bilaa cadaalad tihiin, waa inay solution keenaan ee maaragtay gouvernementga soo doorateen ee wax keenaan. Lorsque un gouvernement inagu aad soo dooratiin, vous pouvez faire compte avec eux. Waa la xisaabtami karaysiin, waa la doodi karaysiin. Laakiin markaa mid kolba sida Ismaaciil Cumar Geelle nalii keeno, kan kale Ismaaciil Cumar Geelle nin kale nii keeno, dee inagu maa dooran, iyagaas doo doortay. Sideed ku noolaanaysid ummadda reer Jabuuti? Sidee doonaysaa inaad shaqo ku heshid? Sidee doonaysaa inaad waxaaga besoingaaga ku bixisid? Sidee doonaysaa inaad vacances ku baxdid? Sidee doonaysaa inaad retraite ku heshid? Sidee doonaysaa inaad dhakhtar ku heshid? Sidee doonaysaa inaad cadaalad ku heshid? Sidee doonaysaa inaad wax ku heshid? Waayo meel walba waxaa lagaa noqonaya markaa mas-uul. Shaqaad doonaysaa, waa inaad qof mas-uul kaa noqdaa. Cadaaladdu waa inaa qof mas-uul kaa noqdaa. Dhakhtarkii waa inuu qof mas-uul kaa noqdaa. Shaqaad doonaysaa waa inuu qof mas-uul kaa noqdaa. Meel walba aad dhaqaaqaysid inuu qof mas-uul kaa noqdo ayay noqonaysaa. Adoo waddankaaga ku noolo oo 18 ans dhaafay oo amba jaamacad ka soo galay, amba wax bartay, amba wax doonayo, mar walba inaa mas-uul lagaa noqdaan ayaa doonaysiin. Markuu madaxweynahan uu nin kale haddana nii soo doorto, kii kalaa nin nii soo doortay, kan kalaa nin nii soo dooranaya, wax sheekada waxaa weeyaan qof kalaa nilii soo wada. Waxaa nii leeyahay ummadda reer Jabuuti, kaca, rejiimkan iska eriya. Waxaad yeelanaysiin rejiim wax kasta nii sameeya, rejiim wax walba nii sameeya, biyaha nii hagaajinaya, shaqadiina nii abuuraya. Waddanku waa waddan yar, Jabuuti waa waddan yar. Waan nii sheegay, nous sommes forts monétairement, nous pouvons changer beaucoup de choses, laakiin sidaan waxba kuma bedeli karno ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, imise hooyaa maanta bugta oo dhakhtar la? Imisaa walaalayaal maanta dad maaragtay dhibaataysan? Imisaa maanta ooyaya? Imisaa maanta galeeqinaya? Imisaa waxaasoo dhan waan bedeli karnaa, laakiin waxay nagu xidhan tahay annaga nagu xidhan tahay sina u bedeli karaynaa. Ma waxaan sugaynaa famille Geelle inay noo keenaan un autre président, haddana vote beenbeena uu sameeyo, idhahda waan badiyey, uu isagu nagu dul joogsado date aanu garanayn? Walaalayaal, waddankan xumaanta ku daawanina.
Walaalayaal, is haysta oo RPP aan iska erino. RPP du ma naxariisato. Waad arkayseen kii yaraaye jeenkii Cumar Zoraa la oranayey, mucaarad buu ahaa, wuu ka soo horjeeday idoogogii, laakiin maanta iyagu ku biiray. Waa kii mudane Ismaaciil Cumar Geelle agtiisa ka hadlayay uu lahaa anigu haddeedna waxaan noqonayaa kii kula shaqaynayay. Haddana wuu diiday systemkiibii, n'a pas pu prendre. Inkastoo aan garanayo waa traître isaguba. Qofku hadduu mowqif leeyahay xaggaa maanta dilmadaayo waxaa muu gaari lahayn. Wuxuu noqon lahaa qof mowqif leh, wuxuu noqon lahaa qof maaragtay idée aaminsan, wuxuu noqon lahaa qof changement aaminsan, wuxuu noqon lahaa gaajaday doontaa timaado, dhibaataday doontaa timaadee, il faut résister. Adduunku mar buu bilaabmay, mar buu dhammaan doonaa siduu Ilaahay noo sheegay. Laakiin haddaad tirahdo adduunku goormuu dhammaan, ma dhammaan, iga daa dhinac u qeysi u carartid, ma noqonayso. RPP du mar bay bilaamatay, je suis sûr et certain, maalinna way dhammaanaysaa goortuu Ilaahay idhahdaba insha Allah. Waxa weeyaan inuu adkaysto, laakiin wuu iska raacay. Haddana dhanka kale, dhanka kalean u cararayaa buu ihi, waa la dilay. Waxaa ka mas-uulah isaga la dilayo Cali Cabdi, odayga la dhahdo Cali Cabdi. Waxaan ka yaabaa odaygaa hadli karayn, ee isagiisaba wada gariiraya, ee isagiisa wada dhaqaaqi karayn. Markaa la dhahdo Isaaqa Jabuuti joogo oo dhan buu mas-uul ka yahay, markaa la dhahdo waa falxumo. Anuu Isaaqa saa kumaan ogeyn, waxaanu ku ogaa dad aqli leh, dad horumar leh, dad qofna mas-uul ka hayn, dad xaqooga goosanaya, dad waddankooga Jabuuti jooga, dad wax samaysanaan ku ogaa. Isaaqa Jabuuti baan la hadlayaa. Waxaan moodaya dad, laakiin Cali Cabdi nin oon oday oon dhikaababa hadli karayn oo Ilaahayba dhinac ka qabtay, marka aad tiraadiin mas-uul buu naga yaho, isagaa naga mas-uula, waa foolxumo. Waxbaa barateen, waddankiinaad joogtiin Jabuuti, xaq baa u leedihiin, waa doodi kartiin, waa diidi kartiin. Iyo Mustafa Facebook oo salaada markuu tukanayo dhinacyaasha eegaya, waswaas kasta markaad aad mas-uul ka dhigatiin. Maisaaqa Jabuuti waxaa laga waayey dad ma aragtay mas-uuliin oo xaqa sheegaya laga waayey. Mais je suis désolé, vraiment désolé, inaa maanta kaa yar oo waan garanay inuu traître yahay, isagoo kolba dhinac waan cararaya, laakiin waxa weeyaan ina la idhaahdo la démocratie de notre pays est war qofkan il a un choix, uu ku iman karaa, uu kaa tegi karaa, mais tu n'es pas obligé inaad xaafadiisa ugu tagtid oo qaadatid ama meel la tagtid oo od ilaa dhiigga afka ka keenaya la tumo amba la dilo. Mais quand même c'est un Djiboutien, waa dad reer Jabuuti, ikhtiyaar buu yeelan karaya. Marka ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan waxaan usoo qaatay taana, ikhtiyaar ma lehidiin. RPP du intay joogto ikhtiyaar ma jiro. Waana la tumayaa, waana la dilayaa, waana la jiijiidanayaa, wax kastaa nigu qaali noqday, mishaara ma jirto, waxba ma jiro. Kolba meel, kolba domaine baa qaylaysa, kolba meel baa qaylaysa. Ummadda reer Jabuuti is wada haysta. Waxa weeyaan waad arkaysiin ummadda reer Jabuuti, waddankii waa kaas, waa dhegeysta.
Ninka weydiinay inan muu hayaa Yunus Musa.
Waa faamii dhan, Yunis Muuse iyo waxba laga sheekeysanaya. Marka aan leeyahay waddanku sans système tribal iyo corruption, maxaan yidhi anagu? Yunis Muuse iyo maxay kala war waa maxay? Goormee dadkan kala baxbaxeen? Aaway ummaddii reer Jabuuti? Ummadda reer Jabuuti ummad baa lagu ogaa. Anselpe aabood muxuu noo odhanayay? Reer Jabuuti waa mid buu idhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Jabuuti waa sidan buu idhahdaa. Reer Jabuuti waa walaalo buu idhahdaa. Reer Jabuuti waa kan kaluu idhahdaa. Bal waxay ku sheekeynayaanna balaag.
Haa, waxbay ka qaata, haa. Ninka weydiinay inan muu hayaa Yunus Musa.
Waa kaa, waa qabiil, waxaa laga waa reer dhan oo qabiil ka sheekeynaya, ka Yunis Musa kanka. War ummadda reer Jabuuti ka kaca. Vous avez besoin d'un système, vous avez besoin inagu inaad noloshiina ajiraysiin. Fami aramuus jooga ka sheekeynaya qabiil ee waddankiina baabiyey ee ekonomiga waddankan u tashanaya. War walaalayaal, ka sara, walaalayaal, ka tashada, ka tashada, ka tashada. Waa inaad ka tashatiin, waa inaad inagu aad maaragtay waddankiina qof soo dooratiin, waa inaa inagu aad noqotiin dad mowqif leh, waa inaad inagu noqotiin dad wax baahi leh. Waa depuis 95 ayuu koraanka inuu gogo bilaabmay, jusqu'à là maintenant. Qarnigeen joognaa? 2022 baan joognaa. Aujourd'hui waxaan joognaa weliba maanta waa lundi le 14, waxaan joognaa le 14 mars 2022 baan joognaa.
Le 14 mars 2022 ayaan joognaa. Depuis 95 kiiba koraanku gogo'aya. Biyaha habeenkii baa loo soo jeedaa. Waddankii uu burburo, waxba ma haysatiin, wax walbaa nugu qaaliyoobaa. Dhankaa u carartiin baa gara laadihiin. Dhankii Ilaahay u carara, Ilaahay Aamina, waddankiina RPP-da iska erya. RPP-da hadday qof kale nii soo doonato, salaamu calaykum ku salaamay. RPP-da hadday qof kale nii soo doonato, waa kaa. Tan baa ni sugaysa, tan baa ni sugaysa, tan baa ni sugaysa oo waxaa laga sheekeynaa ni sugaya. Waddankii waxaa u talanaysaba waa inan yar oo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Siday doontay u yeelaysaa, waayo iyada aabeed conseiller u ah. Faamiiga iyagii baas urursada, iyagaa waddanka maamulaya. War waddan famille laguma maamulo. Waddan waxaa lagu maamulaa connaissance baa lagu maamulaa, caqli baa lagu maamulaa, waxbarasha lagu maamulaa. Dad kale duduban baa maamula, ma aha famille aramuusun jooga inay maamulaan oo qabiil weliba laga sheekeynayo. War ummadda reer Jabuuti, ka kaca waxan, fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, war dantiina u kaca. Anigu waxaa iga yaabiyey dadku odhanaya waddankayga waan u dhimanaya, maxaygayga waan u dhimanaya. War waddanka Jabuuti haddaa u kici weydid, waddankaan u dhimanay sidoo kale waa kee kuu baahan? Xaqaaga horta u kac, iska daa waddanka Jabuuti, iska daa Jabuuti, iska daa iyada waaba dhulba weeyaan iska yaalee. War adi xaqaaga u kac, xaqaagii hooyada, xaqa aabahaaga u kac, ama gabadha walaashayo u kac waddankiina. C'est l'essentiel, waddankiina inaa horta u kacdiin. Waddankiinii baa baaba'ay, warqadihii waddankaasaa loo wada iibinayaa, wax kastaa la xaraashaya, waddankii dhulkii baa la xaraashaya, meel walbaa la xaraashaya. C'est la corruption. Inaan wax walba meel walba la xaraasho, meel walba la isku dul qabsado, meel walba awood la isku dul sheego, la isku dul sheegto, c'est la corruption. Ummadda reer Jabuuti, fadhiga ka kaca. War ninkan waxba niima soo wado, nin buu nii soo wadaa. Waa 80, waa ninka nii sheegay daadkii depuis 80 maaragtay 15 ilaa 19, sheekadii uu ku sameynayay odayaashii hore unbuu haddana maanta kuwan ku sameynaya. Après il veut nommer quelqu'un. Kaana mid buu la baratay, xoran waan badiyey. War tan iska daaya. War inagu qof soo doorta aan la xisaabtami karaysiin, parti soo doonta aan la xisaabtami karaysiin. Ummadda reer Jabuuti, war xurriyadda waxay tahay barta. Xurriyadda waxay tahay waxbaa diidi kartaa, waxbaa yeeli kartaa. Waxay ka dhigan tahay wax ku xanuuniya haddaad aragta ku dhibaateynaya, waxaad odhan karaysaa: war anigu waxaan ma karayo, waxaan u xanuuniyo dhibaato, waxaan noloshan ma karayo aad odhan karaysaa. Ça peut t'aider, ça peut aider ton pays, ça peut aider un tout peuple ayuu caawinaya. Laakiin markaa wada aamustiin, dadkan waxaa la odhanaya ma xanuunsano, dadkan dad nin naxariisanaya maaha. Dadku markay dhergaan, faamigan waa faami dhergay, nima xanuunsanayaan. Inay gaajo jirto uma maleeyo, inay bukasho jirto uma maleeyaan. Baske hadday qufacaan, iyaga Paris bay iska daweynayaan, Spain bay iska daweynayaan, Italy baa la iska daweynayaa, ka ugu yar baa Turkiya iska daweynaya. Laakiin adigu dhakhtarka Jabuuti baa ku baktayaysaa. Dhimasho maaha, waa ku baktayaysaa. Iska bedela walaalayaal sidan. Walaalayaal, xorriyadda barta. Xorriyaddu waxa weeyaan sideen ugu soo jeedaa biyaha habeenkii baad odhan karaysaa. Directeurka laguu soo dhaadhicin, hortaan hortiina la keenay. S'il n'est pas capable de gérer maaragtay à donner maaragtay l'eau pour les populations, il va quitter le système. Oo isaga tegi, ku kala nili soo nomeyni. C'est ça xorriyaddu. Ku kaloo isla markaa deg deg shaqanii qabanaya nilay kaani amba tu kalaa nilay kaani. Dhakhtarka sidan liima daweyn baa oran kartaa, waa lagaa erini, ku kalaa lagu keeni. Xorriyadda waa taa. Cadaaladdu imay cajibin, igu xadgudubtaa oranaysaa, cadaaladdaa lagu soo dhaadhicina, hortaada lagu keeni. C'est ça xorriyaddu. Shaqo mana helin baa loo oranaysaa, waxaa lagu oran shaqada xaggaa tag, meeshaa tag, xaggaa baa laska qoraa, shaqadaa doonaysid ka dhex dooraa lagu oran. C'est ça xorriyaddu. Maraykanka meeshaa doonaysa, Yurubba markaan joogo, maison waxaa jira meesha maison de travail iska tegaysid, soo registreynaysid oo dhan buuxinaysaa. Waxaa leedahay shaqa raba, maxaad qaantaa baa lagu oran, diplomkaaga waa maxay, waxaas waxaa lagu oranaya xaggaa buubuuxi. Haddaad garanaynin weliba lagu caawini, waa lagu buubuuxin, beritolo lagula soo hadlo, waa shaqo tegaysaa. Dadkii baa shaqadiida Yurub iyo Maraykanka hurda, shaqadii bay diideen. Adiguna Jabuuti waddankaagii shaqaa laadahay, parce que xaggan gouvernementga iyo Yurub iyo meel walba adduunka shaqadoodii bay ka soo baxeen. Adu adigiibaa waxla, dadkana aamiday baa wax ka laadahay. Maxaa keena ummadda reer Jabuuti? Annaga xurriyad waxaan leenahay, xurriyadda waxaan aan leenahay baan iyaan baska baabiinay. Waa hebel, waa hebel, waa hebel, kaska taayana fuudqa hebel, waxba kaama gelin hebel, waa xaryakaadi lagu dhimanaya. War adigu maxaa tahay, maxaad u baahan tahay weeyaan? Wiil iyo gabadh baa daa tahay, hooyo iyo aabba baa daa tahay.
T'as pas une vie, t'as pas un pays, t'as pas un drapeau dans un pays souverain kuma noolid. Aaway xaqaagii? Aaway maaragtay noloshaadii? Meel walba noloshaa noqotee, ma waxaa noqotay qeyrkan mar walba aad beridid, koraanka lagugu dulgooyo, bildhaaf aad bixisid. Ma nolol waxaa ku jiruun shuquuq unba mar walba ku jiraysiin. Waddankana waa ka xagga laga maamulo, dhegeysta.
Mayday horta waa noo sheegta waxay qabanayso iyo ciday tahay, qoladay ka tahay.
Waa ka way noo sheegay bay tahay. Marka iyo inta
Noo sheegta waxay qabanayso iyo ciday tahay, qoladay ka tahay.
Waa ka maxaan leeyahay waddanka markaan leeyahay qabiil baa lagu maamulaa iyo corruption. Un système waddanka, ce que notre pays a détruit waa système tribal iyo corruption. Walaalayaal, waa islaantii anu islaantan weligay kamaan hadal, jamais de ma vie, waayo weligeed anu waxba kama maqal, waayo kama hadli karayo. Ani qofkaan wax ka maqlo baan ka hadlaa. Anu Ismaaciil Cumar Geelle iyo systemkiisu baan haysanayay, laakiin maanta islaantan weligii kamaan hadal. Anu islaanta dadka caayo iyo dadka islaanta sidaan ku idhaahdoon anu jamais de ma vie kamaan, laakiin iyadaan ka maqlaya maanta afkeeda qoladeedii iyo waxaan doonaynaa iyo waxay leedahay. War waddankan uu baaba'ay, war qof shaqo iyo no, war waddanka loo shaqeynaya wax maxay qabiilka la isweydiinayo? War waa maxay corruptionka intaa laeg waddanka baaba'ay? C'est quoi le problème? Qabiil la isweydiinayo. Maxaa waddankan ku dhacay ummadda reer Jabuuti? Aaway ummaddii reer Jabuuti ee waxaan maqlaysa ee maanta odhan leed war waxaan wax annagana wax annaga wax caqligeenna galaya maa, wax annagana maamulaya maaha, war dad dadnimadeenna eegaya aan doorano dadkii odhan lahaa aawa? Waa reer Jabuuti normalement, laakiin qabiil baa lasku eegayaa.
Inan muu hayaa inan musax mayday horta waa noo sheegta waxay qabanayso iyo ciday tahay, qoladay ka tahay.
Waa ka horta waa naloo sheegay bay tiri waxay qabanaysa iyo ciddee tahay iyo qoladee tahay. Waddanka ma wax baa lagu maamuli karayaa? Ilaahay baa nigu dhaarshay. Waa armuus, waxaa waa faamigii waddanka maamulaya kule. Horta waa noo sheegay shaqadii qabanaysa iyo qoladee tahay bay noo sheegi. Waa ayo dabiinateeduna ka leedahay, waa ayada iyadu de waa ayo, waa qolo waxaa la raadinayo, waa qabyaalad waxaa la raadinayo. Waxa markaa ni leeyahay anigu waddanka waxaa burburiyey waa système tribal iyo corruption. Corruptionkiina waad aragteenoo waa anigii nin sheegay anigu le pays est vide, waa aniga mar hore nin sheegay, ma maantana waa aniga arkaya de. Waa ayo iyo maxay qaban doontaa, waa qolama iyadu iyaa laga sheekeynaya. Marka ummadda reer Jabuuti, Ilaahay baa nigu dhaarshay, waddanka sidaaya horumarkaa ka sugaysiin waa maxay? Horumarkaad aad ka sugaysiin baan anigu raadinayaa. Waddanku wuxuu leeyahay system, xeer buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, infrastructure leeyahay, laakiin waddan la isweydiinayo waxay noo sheegay waxay qaban doonta iyo qoladee tahay iyo ka tahay markaa la idhaahdo waa qofkii meel loo noomeynayay iyaa laleeyahay qolamee tahay iyee noo sheegi. La République de Djibouti way socotay. Anigu waxaan ka baqanayaa waddankan inuu baaba'o oo dagaal ka dhaco, waayo sidan waa halis. Corruption waan sheegay, système tribal waan sheegay, depuis 2 ans waan ka qaylayaa. Waxaan ka hadlayaa inuu sidan ku baaba'i doono. C'est ces enfants qui ont détruit le pays à cause de ces. Oui, waan arkayaa. Assalaamu calaykum, soo dhawo. Marka walaalayaal, markay faamiigu idhaahdaan
Inan muu hayaa inan musax mayday horta waa noo sheegta waxay qabanayso iyo ciday tahay, qoladay ka tahay.
Waa kaa waddankeenu saaba ku dambeeyey. Horta way noo sheegay qoladee tahay iyo ciddee tahayba iyo waxay qaban doonto. Walaalayaal, waddankaas ma shaqaa dad loo abuuri karaya? Waddankaas ma cadaalad baa jiri karaysaa odhan karaysa? Waddankaas ma dhaqaalaa abuurmi karaya odhanaysin? Waddankaas qofkiiba haddaa way noo sheegay waxay qaban doonto iyo qabyaaladee tahay ba lisleeyahay. Waddanka haddaa qofka uu ku imanayn tartan iyo wuxuu bartay qofku ku imanayn, waddan waxaa lagu maamulaa waa tartan.
Waxaa lagu maamulaa waa karti, waxaa lagu maamulaa waa aqli, laguma maamulo qabiil. Way noo sheegay waxay qaban doontay ciddee tahay iyo qoladee tahay. Marka waddanka la leeyahay ee arrimuhus fahmidan saa ay ka jiiranayaan, walaalayaal, goormeen horumar gaadhayna? Waddankan laguma mashquulno kooraan baa la hagaajini. Waddankan laguma mashquulo kaneecadaa la iska celini. Waddanka laguma mashquulo kaneecaan iska daqsi baan iska celina. Waddanka laguma mashquulo biyaan dadka waraabinayna. Waddanka laguma mashquulo ekonomiga waddanka layla. Waxa lagu mashquulaya waa qabiil. Waa kuwii waddanka maamulayey ayaa qabiil ku sheekeynaya maanta. Aaway dadkii odhanaya hooyada waddanka? Waa taa Madaam Khadraxayd waxay ku sheekeynayso. Weligii aanu islaantaa kama hadla, maanta igu horeysa waa ta ka hadlaysa. Anu qofka afkiisa raaca waa ayaa tahay qoladeedii iyo ayaa tahay ciddeedii inta shaqada qaban ayaa la leeyahay. Marka ummadda reer Jabuuti, ma waxaa doonaysin inuu qabiil nii shaqeeyo mise inuu system nii shaqeeyo? Moi je vais savoir, ummadda reer Djibouti, je sais pas pourquoi vous êtes tous dans les calmes. Vous voulez qu'un système tribal inuu nii shaqeeyo? Yaman bay baabisay, Soomaaliya baabisay, Ethiopia baabisaa, adduunkay baabisay qabyaaladdu. Ma waxaad doonaysa systemkan inuu nii shaqeeyaa rabtiin oo qabyaaladun qof qabiil la raadinaya meesha la noomeynaya rabtiin, mise waxaa rabtiin qof aqli loo nii shaqeynaya, ummadiina u kala shaqeynaya, dantiina nii hagaajinaya rabtiin? C'est à vous de choisir, ummadda reer Djibouti. Anu je vais pas vous forcer. Anu nima caayo ummadda reer Djibouti. Anu sidaan baatiin nimo, mais c'est à vous de choisir. Votre destin markaan leeyahay, il est dans votre main. Gacantiina ayuu ku jiraa destaangiina. Ma aha faami arrimuus fadhiya inay qof markay nii soo noomeynayaan weliba qabiilkeedan eeganaayo, cidday tahay baan eeganaana la idhaahdo oo meelna lii keena. Maaha Jabuuti. Jabuuti waxaa baabiyey système tribal markaan aan leeyahay, voilà, corruption, voilà. Bal taa yar maxay waddan maamuli karaysaa iminka? Inatan yar markii ay tiraahdo aniga aabbahay, shaarka aabbahay baa meel walba ku maamuli, oo aabbahaydna dictateur uu yahay oo dadkii laynayo, dadkii uu tumayo, dadkii warqadaha ka qaadanayo, uu leeyahay ahadlina, dee waddankii iyaa u maqnaanaya? Waddankii iyaa u shaqaynaya? Waddankii waa kaase qabiil maalin walba war qabiil, war qabiil. Soomaaliya baabiisay oo Somaliland baa kula calan ilaa imika aan de Somaliland baa kula maaragtay adduunka kula iga aqoonsada oo ilaa imika la diidan yahay. Wadano badan baa ku baaba'ay. War goormeen dad aan noqonaynaa? Goormeen aan ka baxaynaa system tribal, system tribalkan iyo corruptionka? Waad istaan isweydiinayo weeyaan. Waa kaa markaa la leeyahay aqalkaa laga maamulaa waddanka dhan. Voilà, c'est ça. Par téléphone baa waddan lagu maamulaya, xitaa lama shirayo, waa telefoon waxa waddanka lagu maamulayo. Shir ma jiro, waxba laisma qarinayo, calaawsaan looma hadlayo, waa par téléphone waxa lagu hadlayo pour gérer le pays. Iyaa tahay iyo ciddaa tahay baan eeganaa intay shaqada qabin baa lagu leeyahay. Qabiil, war qabiil meel laguma gaadho, waan baaba'aynaa ummadda reer Jabuuti. Bal eega.
Reer Geedi kuul waxaa
Muxuu yidhi?
Reer Geedi kuul noo maxaa la yidhi?
Haa, waa labadaa un baa la doonaya. Weliba kuul baa la doonaya.
Labadaa Weliba kuul baa doonaya, kuul waa waayo.
Kuul.
Waa iyada ma haysid.
Ama geedi bahay. Muxuu yidhi?
Liste buu ka hayaa ministère liste quoi c'est déjà travaille dans ton ministère, c'est déjà l'éducation.
Waxaa la leeyahay weliba kuul baa la doonayaa. Waa Axmed Geedi bay dhahdeen.